Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin islaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaan guud iyo dibadda. War annagu waa yaabanahay, waanu yaabanoo barihii bulshada waxaanu la yaabanahay oo qayladii waxaanu ka yaabanay beeshii Garxajis. Waa qax wax iyaga qaar haysta iyo wax xukuumaddii kasoo horjeeda. Nin waliba mashruuc buu rabay. Ragga imka ugu qaylada badan leh, rag baa waxay soo qorteen 27 mashruuc. Waa arrintaan aada ula yaabay. Nin baa keligii wuxuu soo qortay 27 mashruuc. Intuu waraaqihii waxaan kuiyo wax kasta soo wada diyaariyey ayuu 27-ka mashruuca laygu shubo. Waa nin ciidagalaah. Wasiiradii baa dee arrintii la yaabay oo ninkuma dawladdu haystay 27 mashruucuu keligii soo qortay. Nimankii Garxajis tolkan bahasha waxay moodayeen dhiisha dhaansi. Sida habaroo socda bahasha meel kasta baraha bulshada kaad rugta ee qaylinayaaba waa Garxajis. War mashruuc, war waxaad ku soo tabacday ayaa halkaa lagaa marinayaa. Waa siyaasadday ka mid tahay. Dib u xusuuso xilligii Siiraanyo, ninkii ugu ololaha badnaa waxaa la odhan jiray ina iskeerse mise Cabdiso Makaahir ahaayo, wuxuu ahaa xogayihii arrimaha gudaha. Waa ninkii guryihiisa xaraashay. Golihii wasiirada waa laga reeba, hal xubina lama siin. Maanta eeg wadan raggii soo aasaasay halkaa waxaa iska fadhiya, maxaan ku dhahdaa, Axmed Fafagaash waa raggii aasaasayaashii ka mida. Suuqay wada joogaan, midna xil ma hayo. Maanta waxa aasaasayaashii waxaa xil ka haya ninka la yidhaahdo Axmed Dhamme iyo waxaa xil ka haya Cismaan Afgaab iyo ninka reer Yonis. Saddexdaa nin baa aasaasayaashii maanta xil ka haya xisbiga Wadani. Raggii bahalka kusoo tabcay dibadday ka wada fadhiyaan. Boqolaal qof oo maca loo xisbiga loo xidhay baa halkaa iska wada fadhiya. Migistaa loo xidhay, Baashaa loo xidhay, Cabdiqaadir baa loo xidhay, Suldaan Daayaraa loo xidhay, anigaa lay xidhay, waxaa loo xidhay Cabdiraxmaan Sheekh Haaruun. Raggii raggaas waxaa loo soo xidhay, maxaanku idhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, Barkhad Batuun waa loo soo xidhay. Raggaasi halkaasay ka wada fadhiyaan. Ilaahay reerkii aan tolka hayn buu qaar ka yeersiiyey. Madaxtooyadii haddii la geli waayo baraha bulshada lagu soo yaacaya. Haddii mashruuc yar loo diido waxaa lagu soo yaacayaa barihii bulshada. War de waxaasi ma qurux badna. Waxaan u malaynayaa markuu hal sano iyo badh joogo Ciro inaad arki Garxaajisoo meel kasta ka mudaharaadaya. Waa wax arrin aada loola yaabo. Horta Ciradee Somaliland o dhan baa keentay, laakiin awoodda ugu badan iyo hantida ugu badanba Garxaajisow waa ku bixiseen oo waa la ogyahay. Hantida dee waxaa u bixinayseen inuu nin Garxaajis madaxweyne noqdo, waanu noqday. Wixii kale ilmaada reyaal dee aada doontaan ee ummadda dheeri ku ahi waa qalad. Ummaddaa kala simantii qarannimada iyo Somalilaannimada. Cirana waxaa loo dhaariyey 6 milyan oo qof ayaa loo dhaariyey. Ninka intuu dibad ka soo cararo 27 mashruuc soo qorto odhanaya haddii laysii waayo waan cadhoonaya, ka warran oo waxbaan fadeexadaynaya, miyaanay wax lala yaabahay? Waa nin keliyaa soo qortay 27 mashruuc. Dabeedna intuu saa madaxtooyada waraaqi usoo diray buuri iisoo shuba. Markaa waxa weeye dadka barba hadaf bay lahaayeen. Garxajis inta ugu badan iyagu waxay ku socdeen inuu Garxajis maanta madaxweyne noqdo. Beelaha kalena intooda badan waxay ku socotay isbedel door. Baasha runta markaan ku hadalno, Garxajis oo Ciro kursigii saartay, waxaa hanti bixinayseen nin walo Garxajis inuu xil helo maydaan bixinayn. Anigu waan xisbiga waan ogaa, hanti idinkuma hadhin, laakiin hantida waxaa u bixinayseen inaad kursiga fuushaan. Ma yeelaynaa lahaydeen 30 sano inaan kursi ka maqaano. Intaa lacag iyo hanti u bixiseen taas ahayd. Way yaraayeen inta isbedel doon dhabay, laakiin beesha Garxajis xoogoodu wuxuu ahaa inay nin Garxajisa madaxweynaha saaraan. Tiina waa ku guulaysateen. Dee waxa kale ka daba keentaa waa nacasnimo. Hadafkeena labaadna wuxuu ahaa dhammaanteen inaynu ka wada midaysnay isbedel doon.
Dee isbedel doonkina ma noqon karo Ciidagale ha u buuxiyo. Ciidagale wuu u buuxiyey, dee Ilaahay baa runta jecele. Ciidagale dee Ciri wuu u buuxiyey. Ciidagale weligood laba wasiir may qaadan, barasaabna may qaadan Somaliland jirtay. Afar afar shan agaasimana may qaadan weligood intay Somaliland jirtay, 4 iyo 35-kaa sano may qaadan. Marka nin kastoo Garxajisi wuxuu doonayaa inuu u taliyo Ciro. Weliba beesha Ciidagale badankeeda rag badani waxay doonayaan in iyagu u taliyaan Ciro oo waxay yidhaahdaan uu ku soco. Taasina ma suurtagelaysa. Ciro 6 milyan buu u dhaartay. Annagaa idinku dhaaranayna Ciidagalo iyo wixii Garxajisa kasoo horjeedow, annagaa idinku dhaaranayna. Ciro 6 milyan buu u dhaartay. Ummaddii isbedel doon bay ahayd, kursigii waa saarteen. Adeer ka fuqa oo waxaan berihan bulshadan aad taagantihiin xishooda. Halkan baa sidan mid baan arkay maanta leh, Xamar baan ka sheekayn doonaa iyo heshiisyadoodii, waxaan ka sheekayn doonaa maxaa ii Gacan Libaax, waxaan ka sheekayn doonaa maxaa yii. Dee nin walooba haddaad hilbahaagii dib cuntaaday kuu taalla, anagu waanu ku qosli markaad ka sheekayso, waa lagugu qosli uun. Ha kinin qadhaadh liqa, kinin qadhaadh, kininka muraara dilaaca baar markiiba shan liqa oo isduuduuba. Ninkii xil ka doonaya Cirow isduuduubo, kininka muraara dilaaca liq. Ciro kursigii waa saartay. Somalilandna isbedel bay u baahan, isbedelkiina waanu haynaa, meel fiican baana wax noo maraya. Madaxweyne ummadda u siban baana noo yimid. Markaa kiniinka bilaa hadal ku liqa, bilaa biyo. Wallaahi iminka haddaad baraha bulshada TikTok eegto, inta hadlaysaaba waa Garxajis. Weliba iyagaa iminka waa barh xukuumadda dhalecaynaya iyo barh ku raacsan iyo barh kaloo kasoo horjeeda. Waa kalli keerle baa ka socota. Rag waaweynna maalin kastaba leef bay soo gelayaan, waxbay soo qorayaan. Ninkii shalay soo dagaalamayey maanta wax lay soo diiday, cidina kaama yeelayso, adun baa isceebayn doona. Kii doono waa haw. Nin kastoo madaxtooyada loo sii dayn waayey, nin kastoo mashruuc loo soo fulin waayey, imisaa qurbajoog intay soo halgantay, qurbajoogtu yaa ka lacag badnaa maanta? Qurbajoogta dee intay tegeen oo xafladi kasoo qayb galeen bay iska soo noqdeen si sharaf leh. Qaar bay ka baxeen 500,000 oo kun, hal hal milyan baa qaar ka baxeen, way iska soo noqdeen, waxba kumay doonahayn. Marka waxaan leeyahay uun bahasha, war bahasha meel xun ha ka dhaansanina bi'i waaye. Naanayskuu meel martiya mahmaahiye ku raaci. Rag badanoonu saaxiib ahaynow, naanayskuu meel martiya mahmaahiye ku raaci. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweyne sharaf leh. Ummadda intii la socotay waxay u codaynaysaa isbedel doon. Inta Garxajis 80% waxay u codeynaysay sanadka Garxajis ku fadhiista xukunka oo hantida ku bixiseen, waana ku guulaysateen, waana ku fadhiisteen. Runtu horta dhabti waa sidaa. Ummadda kale la socotay isbedel bay loo socotay. Haddaba Cabdiraxmaan markuu yimid inuu Garxajis wax u qabto looma dhaarin, waxa loo qabtay 600 6 milyan inuu wax u qabto. Dhaar Ilaahay baanu ummadda u maray. War ka xishooda baad inay madaxweynaha meel kasta waa xukuumadda baa usoo fadhidaa. Weliba reerka aan reer Hargeysa isku soo noo Ciidagalow, war bal dib u xisaabtama. Cabdiraxmaan maanta maaha madaxweyne Garxajis, madaxweyne qabiil maaha, waa madaxweyne Somaliland. Ninkii doonaya Garxajisnimo wax ku doonayo caddo guda ah guddoomiyihii Garxajis la xisaabta. Waxaa guddoomiyihii Garxajisa Caddo Gude. Guriga Garxajisna waa gurigaa weyne ku yaalla Hargeysa. Cid idinka celinaysaa gurigaa ma jirto, laakiin kan waa madaxtooyadii qaranka, annagaa idinku dhaaranaya. Nin kastoo dee Garxasan meeshu ma deeqaysan maadereyaalo. Dee bahasha wax fahma, wala Ciidagalaan furu baran, bahasha wax fahma. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Kiliibkaygaa saaxiibada o dhan daaqada ugu geliya.